Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta ciwaanada waxaa la wareegay kooxda Atletico Madrid, hogaanka La Liga Spain qabsadeen. Real haddaysan shaqo rabin, xidigaha Simeone shaqaa ka go-an. Xalana guusha waxaa siiyey Julian Alvarez oo bedel kusoo galay. Alvarez goolkuu dhaliyay waa goolkii 16aad xilli ciyaareedkan Atletico Madrid ee shabaqa gaarsiiyaan ciyaartoy bedel kusoo galaan. Markii la dhaho top 5 League Europe ugu caansan, Lazio kaliya kusoo xigto, oo xidigaha kooxda Lazio 14 gool ay la imaadeen kuwa bedel kusoo galeen. Marka Simeone wuxuu leeyahay ciyaar kasta inaa guuleysanaan isku dayi doonaa. Sidoo kalena wuxuu macalinka kuma mashquulsanin in Real Madrid iyo Barcelona ay dabcan hareereen. Haddana dabcan waxaa muuqata in Real Madrid ay ka sare mareen laba dhibcood, Barcelona kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin Barca xitaa laba dhibcood ayay ka sare mareen. Marka sheekooyinka Beber Spanishkan ka bilaabeynaa, ayadoo xitaa jaraa'idada ile Ocasión de Oro fursad dahab ay haystaan Barcelona haday ka faa'iideysanayaan, sababtoo Betis ayaa xal u shaqeysay. Bal jaraa'idka Marca aan ka bilaabn, waxay leeyihiin horyaalkii waa lala wareegay, waxaana la wareegeen Simeone iyo xidigihiisa kadib markii xalay ay si dhib badan kaga badiyeen kooxda Athletic Club. Goolkii Alvarez oo shabaqa gaarsiiyaan ku filnaaday daqiiqadii 66aad, xidigana bedel ayuu kusoo galay. Garoonka Wanda Metropolitano Stadium, haatan loo bixiyay Riyadh Air Metropolitano Stadium, waxaa soo galeen 63,800 oo taageera leh. Marca waxay leeyihiin marka horyaalkii ayaga la wareegeen. Alvarezna hadda wuxuu dhashay 21 gool xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, 40 kulan uu ciyaaray. Si gaar La Liga Spain wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Ciyaaryahankan bilooyinka hore kooxda la qabsan waaya, laakiin hadda waxaa muuqata inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee wada kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid horyaalkan ay gacanta u gelshay mar labaad. Sidoo kale shabakada Marca waxay soo qaateen jabkii gaaray macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti kooxdiisa Real Betis oo comeback ku sameysay, Isco oo dabaaldeg waali ay sameeyay. Inkastoo Isco markii dambe raali gareeyay taageerayaasha Madrid, wuxuu dhahay inaan saas u dabaaldegma aysan ahayn, laakiin wuxuu dhahay xamaasadii xiisaha ila tagtay, laakiin raaligelin oo odaga baxshay. Muxuu raaligelin bixinaa? Mar uu ka adeegto waa Real guuldaro dhabarka u saariyay, kadibna uu celebration waali ku sameeyey. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay Ocasión de Oro fursad dahabi hortaa leedahay kooxda Barcelona, sababta waa laga badshay Real Madrid. Dabaaldegii waxay soo qaateen Betis iyo goolkii Madrid la hormareen laba loogu bedelay. Saa darteed marka Barca haddii maqribadii badiyaan horyaalka, saddex dhib waxay ku qaban doonaan, at least hadda hal dhibic oo nadiif ah Atletico Madrid ka sarmari doonaan, laakiin saddex dhibcood space ay ku nasan karaan ee Real Madrid ka sarmari doonaan. Sidoo kale Mundo Deportivo, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Raphinha aqbalay qandaraas kordhinta kooxda Barcelona, contractigiisana wuxuu gaarsiinaya June 2030. Marka Barca mid kamid ah hogaamiyaasha kooxda ugu muhiimsan ayaa sanado badan sii joogi doona garoonkooda caanka ah, mustaqbalkiisana u hibiyay sida hadda muuqato. Sport ayagana waxay leeyihiin Barcelona markeeda waa sababta waxay soo qaateen coverka Mbappe, xidigaha Madrid oo niyo jabsan. Xala Betis waxa loo sheegay lama yaqaan, laakiin caadi ugu kaceen kooxda Madrid, darba kasta lagu riday, weerarkii lagu qaaday iyo sidoo kale dabcan raganimadii ay muujiyeen Betis waxay keentay guul qaadi inay gaaraan. Macalinka lagu magacaabo Pellegrini kooxdiisana waxay u dagaalamayaan sida Yurub ugu soo bixi lahayn. Haatanna kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain ayay imaadeen. Flick iyo kooxdiisa la rabaa gambarkii dhigtay waa u toosa Barca, maadaama Real ay ku dhageen ay ka badiyeen caawa. Waxaa le marka ayagana waa inay guuleystaan horyaalka. Real Madrid gacantooda wax ku jira maleh, toddobaad adag ay kooxdan qaadanayaan. Waxaa sugaysa Atletico Madrid Champions League, dhaawacyana way qabaan, natiijo xuman way la kulmeen kooxda Ancelotti hogaamiyo. Shabakada AS waxay coverka siiyeen dabaaldegii Alvarez uu sameeyey, bedelku kusoo galay iyo siduu u shaqaystay. Saa darteed waxay leeyihiin ciyaaraankan waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan uu qaado kooxda Atletico Madrid horyaalka Spain. Lacagtii faraha badna laga soo bixiyeen bilowgii xilli ciyaareedkan hadda ayuu dabcan u cadaalad falaa, maadaama kulmo muhiima uu shabaqa gaarayo. Goolkii ku badiyeen kooxdiisana wuxuu ahaa gool kale oo dabcan ciyaaraankan muujiyay tayada uu leeyahay. Marcos Llorente bedel kusoo gala dhex ka dhiibsiiyey, labada bedel kusoo galana sabab u ahayn goolkii xale Simeone ay ku badiyeen xidigiisa. Dhinaca kalena waxay soo qaateen Ancelotti roobka oo kornaa jaakad gashtay iyo guuldaradii Real ku dhacday. Ancelotti wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha dhaawacyada ciyaartooydan hareeyeen waxba lagama qaban karo. Sheekooyinkaasa gudaha Spain ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan saaxiib yaala imaano gudaha Ingiriiska, tababaraha Man United Ruben Amorim wuxuu leeyahay kooxeeda waddo sax ay ku socota hadday noqoto gudaha garoonka iyo banaanka, maamulkana shaqo fiican wadaan, hadday shaqaalaha dhimayaan, hadday qarashaadka kooxda yareynayaan, iyo wuxuu dhahay garoonka la dhisayo. Wuxuu dhahay Manchester mustaqbalkeeda gacan badbaadiyo ku jira dhanka maamulka. Anna wuxuu dhahay shaqo fiican aan wadaa, kaalimaha hadda aan joognay lagu mashquulin, laakiin projectgan wuxuu dhahay waa fariisin doonaa. Xilli ciyaareedka dambena waxaa arki doontaan dhammaan United oo toosan oo tartan geli doonto. Man United maanta waxay u baxaysaa Fulham kulan ka tirsan FA Cup-ka, laakiin Amorim waxaas kuma mashquulsanaa mustaqbal kooxda. Wuxuu leeyahay waa Mustaqbal safe ayaan laga shakinin. Waxaa kaloo papers ka muuqdo Jean Philippe Mateta u ciyaara kooxda Crystal Palace, shalay kabtii ku dhacday. Weliba waxaa le waa wuxuu ta kale u dhiman karayaa jooga goolhayaha uu soo booday ee asigoo jumping gal isdhahay lugta madax kaga dhacday. Waxaa la sheegay 25 dabcan stitch ayaa dabcan dhegtiisa la tolay, 25 qodoba dhegta laga tolay. Haddana xaalad ahaan wanaagsan, inkastoo khatar badan uu galay kulankii Crystal Palace ay guuleysteen. Asna papersku ka muuqdaa, waa FA Cupka ciyaarta shalay guuleysteen. Dhinaca kale, Guardiola wuxuu bogaa dhalinyaradii sida shaw ciyaareen, gaar ahaan Nico O'Reilly oo kale, wiilkaas labada gool oo shabaqa gaarsiiyay bandhiga uu sameeyey. Sidoo kale Kevin De Bruyne asigana qandaraas kordhina la siinaa, hal sano Man City u bandhigeen, laakiin mushaaraad fara badan ma qaadan doono. Waxay ku xiran tahay hadba kulamada u ciyaaro ayay lacagtiisa ku xiran doontaa, sida haddan jaraa'idada ay daabaceen ama paperska ay daabaceen. Marka Kevin waxaa laga yaabaa inuu sii joogo garoonka caanka Itixaad, sida maanta la hadalhayo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa markii aan firino Liverpool oo loo sheegay hadday doonayaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak waa inay bixiyaan lacag gaarayso 120 milyan oo pound, kadib ayay gacanta kusoo dhigi karaan xidigan tayada wanaagsan Newcastle u ciyaaro, 25 jira, taasoo ka dhigan adiga ku dhawaad 130 milyan, 140 milyan lacagta euro waa inay baxshaan kooxda Slot uu hogaamiyo, sida hadda Give Me Sport ee daabaceyso, walow ay tartan kala kulmi doonaan Chelsea iyo Arsenal, laakiin Isak wuxuu xiisanaa garoonka Anfield inuu soo aado. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur, Liverpool, Manchester City iyo Chelsea kulligood waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Camara oo Senegalese weerarka ciyaara, 21 jira, kooxda AS Monaco ka tirsan, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Chelsea labadaba waxay qalqaali ugu jiraan Benjamin Sesko, 21 jira, kaasoo RB Leipzig ka tagay haddii kooxdiisa ay ku fashilmato xilli ciyaareedkan qayb inay ka noqoto afarta kooxood ee seasonka dambe ciyaari doonaan UEFA Champions League, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea iyo Liverpool ayagana waxay ka rabaan kooxda Leipzig difaaca Faransiiska dhexe tayada wanaagsan Castello Lukeba, kaasoo xitaa Real Madrid baadigoob ugu jirto, 22 jir ah, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, markii la fiirsho mas-uulka ugu sarreeya kooxda FC Bayern Munich, Karl-Heinz Rummenigge, wuxuu si cad u sheegay kooxdiisa inay juhdi kasta ku bixin doonto keenista Florian Wirtz oo 21 jir u ciyaara Bayer Leverkusen xulka Jarmalka, walow xidiga Man City xitaa qalqaale ugu jirto, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay aad kaga xun yihiin wiilkii ee shalay fasaxeen Mika Biereth oo Danishka ah, 22 jirka, Sturm Graz ay ka siiyeen 4 milyan oo pound, hadda inuu kusoo baxay gool dhaliya aan la celin karin. 16 kulna usoo ciyaaray kooxda Sturm Graz xilli ciyaareedkan, 11 goolo shabaqa gaarsiiyey. Wuu kasoo tegay naadiga Austrianka Monaco imaaday, haddana toddoba kulan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool. Waxaa laleeyahay marka wax la yaab leh ciyaaryahankan sameynaa. Monacona waxay kusoo qaateen 11 lacagta poundka ah. Arsenal marka hadday ka shaleynaysaa wiilka ay fasaxeen wacdaraha uu dhigay iyo Yurub oo idil indhaha inay ku hayaan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Betis waxay doonaysaa heshiiska amaahda uu kula joogo Antony inay joogto ka dhigaan, laakiin kooxda ma bixin doonto mushaaraadka ayraada lacagta waalida Man United xidigan ay ku rabto oo gaaraya 41 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool ayaa dabagal gaara ku hayso Carlos Baleba oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton, 21 jire Cameroonese, waxay rabaan inay soo qaataan xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona si dhow waxay dabagal gaar ugu hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, 20 jire, kaasoo asagana raba xagaaga inuu isaga tago kooxda Manchester United, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay soo gabagabaysay qaadashada, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Donald Evangelista oo dhankaasi dabcan imaan doono galbeedka London markii la gaaro xagaaga, waxayna kasoo qaateen kooxda Corinthians ninkan fullback ah. Sidoo kaleetana qandaraaska uu qalinku duuga waxay noqon doontaa ilaa 2030 ka gadaale, laakiin Chelsea wuxuu imaan doonaa 2026 ayuu imaan doonaa. Waa 17 jir Donald Evangelista. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay ilmo adeero yihiin ama ay dabcan qaraabo dhow yihiin Gabriel Magalhaes oo difaaca kaga ciyaara kooxda Arsenal, sida shabakada caanka ee Metro ee daabaceysa. Marka wiilkan Corinthians kasoo qaateen, adig iska 12 bar lacagta pound kusoo qaateen, waa difaac garab bidix ee 17 jir ah, sanadka cusub loo imaan doonaa, sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina, kooxda Aston Villa ayaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigaan laba saxiix oo kamid yahay weeraryahanka Greega lagu magacaabo Georgios Kostoulas oo 17 jir ah, iyo isla sidoo kale Greeg kale oo asna weerar ka ciyaar lagu magacaabo Christos Moustakas. Labada ciyaartoy Olympiacos ka tirsan yahay, sida TBR Football ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska waaweyn soo qaadanayna. Dhankaas iyo Talyaaniga haddii aadna, waxaa laga hadlaa Inter iyo Napoli baraajada ku yeesheen, Inter danta ugu jirto maadaama horyaalka sii hogaamin doonaan. Milan iyo Lazio caawis hayaan, Conceição shaqadiisa miiskay saaran tahay, si lamida Thiago Motta culeysada saaran. Wararkaasa Talyaaniga ku xadhan. Bal Gazzetta aan ku bilaawno. Marka hore waxay dhaheen "Inter holds the point", Inter dhibicdii ay rabeen horyaalku sii hayn doonaa kadib markii iska dhacshay Napoli. Dimarco shabaqa gaaray, Bilina u jawaabay ciyaartan. Inkastoo Inter hujuuman caadiyan lagu soo qaaday, haddana Inzaghi kooxdiisa waxaa waye adkaysi adag ay muujiyeen. Toddobaad kale horyaalka.
Iyaga sii hogaamin doonaan. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Antonio Conte wuxuu waxaan ka niyad jaba natiijadii xale, sababta wuxuu dhahay muddo bil kadib bandhigii ugu fiicnaan sameene, saasay tahana waa guuleysan waan, ayuu macalinkan qirtay. Dhinaca kale, markii aan fiirino shabakada caanka ee Gazzetta, waxay ka hadleen AC Milan culeysada saaran Santiago Gimenez. Waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato weeraryahankan, ayadoo macalin Conceição haddii Lazio ka badis laga yaabo kooxda Milan inay macalinkan Portugiiska raacdayaan, sababta seasonkii Milan waa burburay. Waxaa keliya u har hadda waa Coppa Italia, Champions League waa laga reebay, top four xitaa rajo badan kama lahan. Marka Conceição haddii Lazio kasii badiso, xalli toos lagu bixi doonaa, sida beberiska Talyaaniga ee daabacayaan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin kulankii adkaa waxaa lagu kala tagay barbardhac, taasoo ay kaga dhigantay Conte inuu ka niga jabay, sababtoo ee Napoli 19 darba ayay rideen, laakiin hal gool kaliya ka imaaday. Interna adkaysigan caadin ayaa muujiyeen. Sidoo kale xitaa wuxuu ammaanay Antonio Conte ciyaaryahanka Romelu Lukaku, wuxuu dhahay bandhigiisa ugu fiicnaayo muujiyey, inkastoo gool shabaq uu gaarsiin waayo, haddana si kastoo isugu dayay ciyaaryahankan shabaq inuu gaaro. Kadib waxay jaraa'idkan soo qaateen inay ka hadleen kooxda Roma iyo jawiga fiican ay ku jiraan. Waxaa laleeyahay dabcan macalinka lagu magacaabo Ranieri xilli fiican kooxda Roma kasoo gaaray, Lolang xitaa top four damaca kasoo galay. Europa League waa ka warqabnaa, wareegii 16aad ay joogaan. Waxaa laleeyahay marka Dybala aad u amaana macalinka, wuxuu xilligii loo baanaa ayuu naga soo gaaray, sida uu ka dhawaajinayo. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada caanka Tuttosport, ayagana saaxiibayaal waxay leeyihiin isku wadaataha oo si xiiso badnaaday kadib markii Inter guushay la caraabi rabeen u diiday ciyaaraanka lagu magacaabo Billing, kulan 1-1 lagu kala tegay. Toddobaadee soo socda horyaalka sana la isku bursan doona, maadaama farqiga u dhexeeya hal dhibic uu yahay. Tartanka wide open waa. Napoli waxay rajeynaysaa, maadaama Inter Champions League ku mashquuli doonto, inay fursadaas ka faa'iidaystaan, kadibna ay kala wareegaan hogaanka. Dhinaca kale, Juventusna macalinkooda Thiago Motta ciyaartooyda badankooda kalsooni kama haysto. Sidoo kaleetana agaasimaha kooxda wuxuu u sheegay inuusan difaaci karin. Shaqada hadda u taalo waxay tahay inuu mustaqbalkiisa kooxda badbaadsado. Waxaa laga rabaa mar kulan kasta inuu guuleysto, kaalina afraad ilaashata. Haddii afraadii la waayana, waxaa le Motta waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan Juventus ka burbur inaan lagu sii fiirsan oo shaqadiisa u waaya sida hadda ay noqonayso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan maanta laga ciyaara top 5 league iyo xilliyada ay soo galayaan isla eegaynaa. Haddii aan firno Spanish La Liga kaleeto, Barcelona waxay wajahayaan kooxda Sociedad, kulan bilaaban doona 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Leganes iyo Getafena waa 4ta galabnimo. Mallorca iyo Deportivo Alaves waa 8:30 fiidnimo. Valencia waxay safar u yihiin kooxda Osasuna, kulan bilaaban doono ee 11ka habeenimo. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan. Monza iyo Torino kale ugu soo horeyaan, waa 2:30 duhurnimo. Bologna iyo Cagliari waa 5ta galabnimo. Waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaanaya Genoa iyo Empoli. AS Roma iyo Como kulankooda waa 8da fiidnimo, xilli Fabregas xitaa uu iska beeniyay kooxda Roma inuu qaban doono. Wuxuu sheegay kooxdiisa Como inuu qandaraas dheer kula jiro. AC Milan Lazio kulanka xiisaha badan dhexmara caawa wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiska markii aan firino, ciyaaro kala duwanaa jiraan. Marseille kale waxay la ciyaaraan kooxda Nantes, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Lyon ayagana waxay la ciyaaraan Brest, kulankan waa 5ta galabnimo. Laakiin nimankii Paris Saint-Germain la qaban la'yahay, sida jaraa'idka caanka L'Equipe ku xadhan, xala waxayba kala direen Lille, haafka hore afar gool dabcan ka dhalsheen. Liverpool cabsi dareemay, sababtoo Paris looma dhawaan karo, horyaalkiina waa la tageen. Sidoo kale tana waxay sameynayaan wax waali ah, Barcola iyo Marquinhos iyo Dembele iyo sidoo kale Desire Doue shabaqa gaareen. Haafka hore 4-0 lagu kala maro, Luis Enrique kooxdiisa ay burburiyeen Lille, inkastoo qeybta labaad Jonathan David uu shabaqa gaaray kulanka 10 daqiiqo dhiman. Laakiin L'Equipe waxay leeyihiin kooxdan Paris Saint-Germain cid iska celin karta malahan. 22 kulan ugu dambeysana kooxdan waxay sameynaysaa wax waali, ciyaar kasta average ahaan markay ugu yartay saddex gool ayay shabaqa gaarsiinayaan. Dhankaas haddaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, MLS-ka iyo kulamada la ciyaarayo, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Inter Miami oo kaleeto, xilli dambe ciyaari doonaan caawo ayadoo Messi uu ka maqan yahay. Si gaara markii loo fiirino kooxda Inter Miami, kulanka ciyaari doonaan wuxuu bilaaban doonaa 3da habeenimo ama caawa 9 saac habeenimo saq dhexe. Waxay la ciyaari doonaa kooxda Houston Dynamo, inkastoo uu ka maqnaan doono Messi. Macna Javier Mascherano wuxuu sheegay odag inuu daalan yahay, kulankan nasiino la siin doono. Waxaa laga soo tagay dhankaasi Miami, maba uusan soo aadin dhankaasi Houston, sida shaaca laga qaaday. Sacuudi Pro League markii aan firino, kooxda horyaalka hogaaminaysa Al Ittihad waxay haystaan chance ay kula wareegi karaan horyaalka, maadaama ay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kulan xiiso badan maanta oo caawa 8da fiidnimo waxay wajihi doonaan kooxda Al Akhdoud, guulay u baahan yihiin. FA Cup-ka yaanan ka tegin, Manchester United iyo Fulham kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Newcastle iyo Brighton waxay iska hor imaan doonaan 4:45 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.